Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago waxa ugu weyn uu Ilaahay kugu jeclaanayo haddaa samaysid, kugu dembi dhaafayo, naartana uu kaaga badbaadinayo, jannana uu ku gelinayo biidni Illaahi tacaala. Arrintaas maxay tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal oo haddaa samaysid Ilaahay uu kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, naarta uu kaaga xoraynayo biidni illaah, ahlu janna aad ka mid noqonaysid. Way badan yihiin. Maalin walbo Isniin insha Allah tacaala hal camalaan soo sii dayn doonaa insha Allah tacaala, saan Isniinta lasoo dhaafa kaaga ballan qaaday. Maantana insha Allah waxa ugu horeeyo ayaan ka hadlaynaa, uguna muhiimsan, uguna weyn. Arrintataan kuu sheegin, aayadda Qur'aanka dhegeyso. Subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad jeceshihiid Ilaahay, muslinaa tahay, maalin walba waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa jeclaa, sax? Haddaa Ilaahay jeceshihiid, nebiga raac sunnadiisa, Ilaahayna wuu ku jeclaanaa, Ilaahayna wuu kuu dembi dhaafaa, Ilaahayna naartuu kaaga xoreynaa, Ilaahay ahlu jannuu kaaga dhigaa. Sunnada nebiga raac. Maxaa laga wadaa fattabicuunii yuxbibkum Allah? Nebiga inaa raaca, dadka haddaa weydiisid nebiga waa jeceli, laakiin sunnada nebiga markii loo sheego si kale wax ka noqonayeen. Mathalan, dadka badi maaha, dadka qaarkooda markuu arko asi iska daa gar maba daysanaayabo oo sunnada nebiga ma rabo inuu raaco, laakiin markuu arko qof gar leh, "Kan maxaa meeshaan keenay?" inuu yidhaahaa laga yaabaa. Yaa limaada, maxaa sunnada nebi sal ly slam u nacaysaa? Wax ugu fudud waay taas, wax ugu fudud waay camalka wanaagsan, sunnooyinka Nebi Maxamed sal ly slam. Isniin iyo Khamiisu soomi jiri, way ku adagtahay, ma raba inuu sameeyo. Agoonka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu caawin jiray, ma raba inuu sameeyo. Sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam maba raba inuu ku camal falo. Rasuulku wuxuu yihi: "Qashinka yaa dhulka lagu tuurin," qashinka dhulkuu ku tuura, sunnada nebiga kuma camal falaayo. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Walaalka inaa u dhowl cadayso, wejigiis wuu xanaagsan yahay markasta markaa aragtid. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Khayrukum anfacukum linnaas." Dadka dadka caawiya idinku fiican. Dad inuu caawiyo iska dhaafi, wuxuu dhibsanaaba dadka dadka caawinaya. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: "Suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiika." Walaalka qalbigiisana ka farxsiiso. Inuu dadka walaalkiis ka faraxsiiye iska dhaafi, wuxuu dhibsanaa dadka ka shaqeeya arrintaas ka shaqeeya. May, saas ma ahan. Haddaa Ilaahay jeceshiid, rabtid inuu ku jeclaado, sunnada nebiga diraaseeye, raac. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qiyaam leyl uu soo kici jiray, wuu tukan jiray. Sunnada nebiga ma qaadatay? Nimanka hal arrinay jecel yihiin, sunnada nebiga hal xabbay ka raacaan. Halkaas ma taqaanaa? Waa wada naqaanaa kulligeen, soo maahan? Waa halnaa ka badan inuu guursado. Wuxuu kale sunnada nebiga waaye, sunnada nebiga hal ka badan inuu guursado. Okay, sax waaye, laakiin taas keliya muu sameeyey? May, taas keliya ma sameeyey Rasul sal alay slam. Tan wuxuu jecel laana asigay anficaysaa. Wuxuu ku leeyahay: "Waa sunnada nebiga rabaa inaan dabaqo." Maasha Allah, dabaq sunnada nebiga, laakiin taas keliya maa jirto. Cunuga dhalinyarada wuxuu arkaa nin oo banooni ciyaaro, timaha dabto deysta u arkaa. Wuxuu ku leeyahay: "Timahaygan deysana anigan." Waay, nebiga waa deystay. Yaa rajul, beenta iska dhaaf. Nebigu ma deysan, ninkaas gaalka ku daynaysaa. Beenta iska dhaaf niyo, beenta iska dhaaf, been ha sheegin. Nebigaa ku been abuuran. Tima nebiga timuu dabta uma dabanoy sidee intuu timaha waxyaaba kalaa jirta maadan sameynine. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Ramadaanku wuu ictikaafi jiray, ma ictikaaftaa? Nebiga sala Allahu alayh wasalam xaaskiis si wanaagsan ula hadli jiray, ma ula hadashaa? Nebiga sala Allahu alayhi wasalam deriska wuu karaameyn jiray, ma karaamaysaa? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka wanaag wuu amri jiray, wanaag dadka ma amartaa?
Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Nebiga sunnadiisa baro, nebiga sunnadiisa raac, laakiin wixii adig ku anfacaya keliya ha dhihin ani kana qaadana, wixii oo ku anficaynin hadda ma awoodi ha dhihin. Intaa ka awoodid ka samayn, laakiin ku dadaal, khayr Allah ku siiye. Sunnada nebiga ha ka tegin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynoo birito iyo xalaqa kaloo cusub insha Allah tacaala oo acmaashuu Ilaahay kugu jeclaanay ka mid eh. Ilaa berri laga gaara waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Inta sunna aa samayn kartid samee suu Ilaahay kuu jeclaado, walaalaha kalena usii gudo, bakhiil ha noqonin, agtaada istaagin. Marka saddexdaas arrin samee. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.